Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, saaxiiba. Halka aad naga daawanaysaan waa Bilicsan Media. Waxaan ku suganahay xarunta looga dhawaaqaya natiijada doorashadii ka dhacday dalka Kenya. Degmada Kamukunji oo ka mid ah xaafadda Islii ayaa waxaa ku soo baxay xildhibaankii hore ee Kamukunji laga soo dooranaya, Yuusuf Xasan Cabdi, oo markii labaad, markii afraad uu u tartamay xilka xildhibaanka degmada Kamukunji ayaa ku soo baxay. Sidoo kale waxaa soo baxay, sida guddiga doorashooyinka IEBC ay ku dhawaaqeen, xildhibaanka ayaa helay cod kor u dhaafaya 35,000, halka ninkii ku soo xigay ama xildhibaankii ku soo xigay oo la tartamaya uu helay 22,000 oo cod oo doorashadii ka dhacday 9-ka bishani ayaa. Sidoo kale waxaa soo baxay oo hadda weli aan la shaacinin, inkastoo guddiga doorashooyinka ay sheegeen in natiijooyinka doorashada madaxweyne ay marba marka kasii dambeyso ay soo ziyaadayso. Waxaa kaloo la sheegay in ilaa ugu dambeyn doorashada ay qaadan karto muddo 24 saacadood oo dambe. Dhanka kale waxaa soo baxay degmada Kamukunji, gaar ahaan xaafadda Islii, xildhibaanada golaha deegaanka waxaa ka soo baxay nin lagu magacaabo Axmed Khadar Dabar oo ka soo baxay waqooyiga xaafadda Islii. Sidoo kale koonfurta Islii waxaa ka soo baxay, Islii South, nin lagu magacaabo madow ah oo lagu magacaabo Dixon Juma. Sidoo kale Moi Airbase waxaa soo baxay xildhibaan golaha deegaanka, waxaa ku soo baxay wiil Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Fu'aad oo horeyna xilkan ugu fadhiyey.
Haddii annagu waxay noo tahay farxad, sharaf iyo karaamo maanta in aan maanta ku guulaysanno kursiga Kamukunji xaafadda Nairobi. Mar afraad baa aniga la ii doortay. Taasna runtii waxay tahay xishmad ay muujiyeen shicibka deggan Kamukunji. Waxaan aad ugu faraxsanahay haddana in dhowr MCA oo Soomaaliya laga doortay xaafadda Islii. Waxaanan dhowaan sugaynaa jawaab taariikhi ah oo ah doorashada madaxweynaha Raila Amolo Odinga oo ah xisbiga Azimio ah. Marka runtii guul bay inoo tahay. Doorashadii shalayta dhacdayna waxay ahayd doorasho dadka Soomaalidu ay aad ugu soo baxeen, codkoodana ay si fiican u caddaysteen. Marka waxaan leeyahay waa guul, guul noo soo wayahodatay kulligeenba. Kursigan xildhibaannimada anigu ammaanu ii yahay. Shantii sanee horead ii dhiibteen, waan ka soo baxay ammaanada. Shanta sanee dambena waxaan idiin ballan qaaday inaan idiin shaqaynayo si cadaalada, si daacadnimo ah, horumar iyo midnimona aan ka shaqaynayo. Marka hambalyaan leeyahay, guul ayaa noo soo hoyatay. Aad iyo aad baanad u mahadsantihiin. Waxaana halkan ila jooga MCA-ga laga doorta Islii North, Dabar, iyo MCA-ga laga doorto Airbase. Waxaa kaleetoo nala jooga MCA-ga laga doorta xisbigeena Azimio xaafadda Islii South iyo Pumwani, Hashim oo California isagana laga doorto. Shantaasi xildhibaanee yaryar iyo anigoo xildhibaankooda weyn ayaan wada joognaa halkan. Aad iyo aad bay u faraxsan yihiin runtii. Dad qiiraysan baad halkan ku arkaysaa, dad xamaasaysan oo aad iyo aad u faraxsan oo aad iyo aad ugu dabaaldegaya guushaasi noo soo hoyatay. Ballanqaadkaygu haddee horey baan u caddeeyey. Ballanqaadkaygu wuxuu ku dhisan yahay horseed horumar hagar la'aana. Marka waxaan aad iyo aad ugu dadaalayaa dhismaha xaafadda. Wixii qabyada ahaa ee naga noo dhammaystirnaa baan soo dhammaynayaa. Jidadka ha noqoto, nalalka ha noqdeen, iskuullada ha noqdeen, nabadgelyada iyo xaafaddoon sare u sii qaadayno oon sii wanaajinayno dhismaheeda, wejiga ay leedahay, quruxdeeda iyo nabadgelyada dadka iyo ganacsiga oon sii furayno oon sii ballaarinayno, qayb weyn aan ka qaadanayno sidii xasiloonaanta iyo wanaagga xaafaddana loo xoojin lahaa. Laba MCA bay dadka Soomaalida soo doorteen. Taasna waxay muujinaysaa in ay ku kalsoon yihiin dadka siyaasiyiinta ee xaafadda, ayaguna ay u soo baxeen. Labada nin ee lasoo doortay ee Islii Airbase iyo Islii North laga soo doortayna qayb weyn bay ka qaadanayaan howlaha faraha badan ee xaafadda looga baahan yahay, qashinqaadka, sewage-ka, biyaha iyo waxyaalo lamid ahoo dowladda hoose ay wakiil ka tahay. Ayagaana noo sheegi doona siday wax uga qabanayaan. Annagu waxaan rajaynaynaa 24-ka saac ee soo socda in lagu dhawaaqi doono musharaxa.
Madaxtooyada madaxweynenimada ee dalka Kenya oo ah Raila Amolo Odinga inuu ku guulaysanaya, asagaana iminka u sita. Waxaanan rajaynaynaa in si degdegana loo dhaariyo, dowladda cusubna ay hoosheeda u qabato, dowladdaasoon sugayno inay sare u qaaddo arrimaha siyaasadda, arrimaha dhaqaalaha iyo bulshada dalka Kenya oo meel aad u sarreeya oon horey u dhicin ay gaadhsiiso.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Axmed Qadar Maxamed Dhabar. Soomaalida xaafadda ku nool degmada ugu weyn ee Nairobi iyo Kamakunji iyo Islii North ee Soomaalida aad ugu badan tahay degan tahay, waxaan hambalyo iyo mahadcelin u dirinayaa ummadda Soomaaliyeed ee aadka tirada badan u soo baxday ee ii codaysay kursiga MCA ga ee xaafadda degmada hoose ee dowladda ee Nairobi. Waxaan leeyahay kursigaas waa guul u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, ammaanadaas ay dhiibteen aad iyo aad baan uga soo bixi, waana idiin mahad celinaya sida aadku firaha badan ee tirada badan ood ugu soo baxdeen ood iigu codayseen. Waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin. Insha Allahu waana idiin shaqayn doonaa, si cadaalad ee daacad baan idinkugu shaqayn doonaa. Waxaan idin leeyahay dhibaatooyinka xaafadda haysto oon ka wada hadalnay, idiin ballan qaaday, si daacadnimaan idinkaga shaqayni, howsha ii dhibiteen waan ka soo bixi doonaa insha Allahu. Wallaahi dhibka ugu weyn ee xaafadda haysato waa qashinkaas oo meel walba yaallo, waa sewage-kaas oo xiran oo kala soconin, waa nadaafad darradaas. Intaba dowladda hoose ayaa iskale. Insha Allahu arrintaas waa arrinta ugu horeysa oon rabo inaan wax ka qabto. Qashinka dhibkiisa dhib oo si sahlan ma aha, waxay u baahan tahay howl badan, waxay u baahan tahay waqti badan, dhaqaalo badan iyo wada shaqayn badan dowladda sare iyo dowladda hoose iyo guddiga ganacsatada. Waxaan insha Allahu rajeynayaa in markii saa la ii dhaariyo in guddiga ganacsatada xaafadda ku nool aan wada fadhiisano, aan ka wada shaqaynay sidii xaafadda bilicdeeda aan u horumarin lahayn, maadaama xaafadda xagga waddooyinka ay ka horumartay ee xaqa wasaqda iyo sewage-ka iyo nadaafadda ay ka dambeyso. Anigana wixii mas'uuliyaddii saaran waan ka soo bixi, qashinkaasna xal baan u keeni. Waddamo badan ayaan tagay, nadaamo badan ayaan soo arkay. Dowladdana insha Allahu hadda dhalatay ee dowladda Azimio oo rajeynayna saacadaha soo socota in lagu dhawaaqo madaxweynaheena Raila Amolo Odinga ayaa waxay ka mid ahayd in magaalada Nairobi bilicdeedu kor u qaado. Meelaha kor loo qaaday ay ka mid tahay degmada Kamakunji ee suuqa ugu weyn xaafadda Islii uu yahay oo laga soo doortay iyo suuqa Gikomba Market. Marka insha Allah waxaan rajeynayay in arrintaasayto oon aad ugu guulaysano, Islii ay noqoto meel loo soo dalxiis tago oo loo soo imaado, qurux badan, ganacsi loogu imaado, dalxiis loogu imaado, wax walba loogu imaado. Suuqe?
Suuqa weyn ee xaafadda Islii ku yaala ee in muddo ah.
Islii Market in muddo ayuu keeskii socday, maxkamad ayuu yaalay. Aniga hadda xafiiska weli ma soo gelin, laakiin xog waxaan hayaa in keeskii maxkamadda uu dhammaaday oo suuqa lagu soo celiyey gacanta dowladda oo la rabo World Bank inay dhisto. Insha Allahu Ilaah hadduu nafta igu siimo waan dabageli arrintaasayto, waan soo dhammaynay si waratada aadka u faraha badan ee xaafadda ku nool, Soomaalida danta yar ee suuqa u gasho. Suuqaas waa suuq weyn, dad fara badan ayuu qaadi. Insha Allahu waxayna noqon doontaa howlaha waxay ka mid tahay aan rabay inaan ka shaqeeyo si suuqaas aan u soo celiyo, aan u dhisno, sida ummadda Soomaaliyeed ee danta yar ee waratada ee meesha ugu xarooto ayna ku shaqaystaan.
Saaxiibayaal, wixii halkan ka soo kordho waa dib ayaa idinkala soo wadaagi doonaa. Halkaad naga daawanaysa waa Bilicsan Media. Tan iyo kulantideena tan xigta waxaa idin leeyahay sidaas iyo ammaano Allah.